Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood iyo Garowe oo la sheegay in baroortu isqabsatay in ka badan 460 askari oo shalay toolo dagaalkii Laascaanood looga dilay reer Puntland, ciidamada Puntland ee markaa usoo tallaabay in ay Somaliland khalkhalgeliyaan, oo shalay la sheegay dhimashadii iyo dhaawacii ugu badnaa abid inay markaasi kala kulmeen. Waa la qarinayay, hadda ayaa shaaca laga qaaday tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca ciidamadii markaa argagixisada huwanta ah ee Laascaanood ka dagaalamayay, oo la sheegay in 460 in ka badan oo ciidamada Puntland ah dagaalkaasi lagu dilay. Dhinaca kale waxaa ka mid a ragga shalay toolo dagaalka sida xun ugu dhaawacmay Jenaraal Indhayare, oo isna la xaqiijiyey in isbitaalka Garoowe la geeyey oo halkaa lagu daweynayo. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka hogaanka birmadka ee bilayska Soomaaliya, Master Siyaad, oo dagaalka Laascaanood u qaabilsanaa isku xidhka Muqdisho, Jubbooyinka ilaa Garowe, oo ciidamo soo diyaarinayay doonayana inuu Laascaanood keeno, oo hadda xogtiisii la khashifay oo lagu daba jiro oo sutida loo qabtay. Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka sheekhan Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo la baafinayo meel ujaan iyo cidhib dhigana la laayahay. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dagaalkii ugu xooganaa abid ee ka dhaca Laascaanood, kaasi oo dhex mara ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogaga ciidamada huwanta jaabajaabada ay horkacayaan ciidamada Puntland. Dagaalkii ugu xooganaa baa shalay toola dhacay. Haddana tirada dhimashada iyo dhaawaca lama ogeyn, way la qarinayay. Weliba moogta dhinaca huwantu way qarinayeen inta ka dhimatay, inta ka dhaawacay ha sheegina baa layidhi. Laakiinse xuuraan badan iyo xogo badan oo lasoo ururiyey ayaa hadda daaha laga rogay. Garowe ayaa waxaa la sheegay in baroorta isqabsatay oo moogtahay rag badan ayaa moogtay Garowe ka dhintay, moogtay qoysaskoogii u barooranayaan dhammaan. Markii qoysaskii ooyayey lasoo xog iyo xuuraan laga soo ururiyey ayaa haatan waxaa lagu qiyaasayaaba 460 askari in ka badan oo ciidamada Puntland ah in dagaalkaasi shalay toole ay ku dhinteen, oo weliba de nimankaas soo duulay ee doonaya baabiyaan Somaliland ee ciidamadii qaranka ku doontay fadhiisimadoodii halkaasaa lagu dilay. Nin soo duulaan tegayna wuu haa. Dee dadka moogtay dadkooga haddana waa beero, way ooyayaan moogtahay. Dee ninkii inkastoo dulmi wada uu ahaa, haddana isagu inuu saxsan yahay iyagu arkayeen, qoysaskoogu way barooranayaan baa layidhi. Dee koley dad dhintayna wax lagu farxa maahe. Dee idinkana sabaryo imaan Allah idinka siiyo, inta hadhayna iskala baxa ayay hadda u dirayaan moogtay. Dee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumad iyo shicibba waxay leeyihiin: war walaalayaalo, intan hadhay imika ii joogto uun Laascaanood kala baxa, dee intii dhimatayna Allah u naxariisto. Haddaba waxaa dhaawaca la sheegayaa 900 inay ku dhowdahay iyo 50 weliba tirada dhaawaca askarta ka dhaawacantay ciidamada Puntland. Shalay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu weynaa buu ahaa. Dee niman xildhibaano oo rugcadaa dagaalka furaha u hayay oo xildhibaan Faarax uu kamid ahayo, odaygii kale ee dagaalka hogaaminay lahaayeen waa generaalka wata SSC iyo ciidamadii Puntland ka yimid, wixii oo dhan watay shalay la wada qabtay. Faro kulul baa lasa saaray. Waxaana hadda la xaqiijinayaa ragga ku dhaawacmay sida baas dagaalka ku dhaawacmay inuu kamid ahaa Generaal Indhayare oo dhaawiciisu khatar weyn ku jira baa layidhi. Xogtii ugu dambeysay Garowe naga soo gaadhaysa ayaa waxaa la sheegayaa ninkaasi in dhaawaciisu halis yahay, waxaana weliba la geynayaa baa layidhi Etoobiya, halkaas in lagu soo daweeyaa laga yaabaa. Dee marka isaguna moogtahay dhaawaca xoogan ayaa soo gaadhay. Haddaba weli haddana way soo xamxaamanayaan ciidamadii huwantaha, oo waxa ay leeyihiin hadda weli barbaaro ciidamo kale kusoo guraysaa Puntland baa layidhi. Haddaba ciidamada qaranka Somaliland ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay heegankii ugu sareeyay ku jiraan, sida oo kale afarta koorne magaaladana ay ka taagan yihiin, laakiin habeenkiibay gurmadka soo gelinayaan baa layidhi. Sidaa darteed markaa in ay ka feejignaadaan weeyaan mogta, wixii halkaa weeraro gaadmo ah inay soo qaadaan baa laga yaabaa baa layidhi. Waa hagaag.
Haddaba dagaalka hadda Laascaanood ka socda ee daaroodnimada, mogtay, shaarka daaroodnimada lasoo huwaday, qabiilkaasi layskugu habarwacday, iyo dee mogtay dhinaca kalena kooxihii xagjirkaana ay ku jiraan, waa laysku habarwacanaya. Ciidan badan baa lasoo ururinaya. Ragga ciidankaa soo ururinaya waxaa ka mid ah hogaanka birmadka ee biliiska Soomaaliya, ninka la yidhahdo Master Siyaad, ayaa dagaalka Laascaanood wuxuu u qaabilsanaa isku xidhka Muqdisho, Jubbooyinka ilaa Garoowe, waxaana hadda markaasi diyaarinayay ciidamo Muqdisho jooga inuu usoo taariibiyo Laascaanood. Master Siyaad waxa uu kasoo jeedaa reer yar oo waxa la yidhi gobolka Sool dega oo la yidhaahdo markaa Hinjiile. Master Siyaad waxa uu hadda diyaarinayay baa layidhi dhowr boqol oo markaa ciidamo Soomaaliya ah inuu qabyaalad kusoo xusho una soo tahriibiye markaasi dagaalka Laascaanood. Waxaana Siyaad uu xidhiidhin jiray madaxda kuwa ugu khatarta badan, isagoo haddana sheeganaya madaxa hogaanka birmadka bileyska Soomaaliya. Haddaba ururka Suti Gaashaan ee dhalinyarta, waxgaradka, ganacsatada dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliya, aan xisbiyo xukuumadda midna ka tirsanayn, laakiinse muwaadiniin isxilqaamaya, ururka Suti Gaashaan ee difaacidda qaranka, xogo iyo xuuraan ururin ku jira, sidoo kale dabagal badanna sameeya, wadanka dibadiisana inta badan ka shaqeeya oo khataraha weyne kaga imanaya markaasi xogo badan soo ururiya, ayaa ninkaasi dabagal weyn ku sameeyey. Siyaad waxaa laga helay markaasi oo laga kala kiciyay howlo badan oo Muqdisho dhexdeeda ka waday oo markaa fashilkeeda khatar badan ku keeni karta isaga. Haddaba ninkaas Siyaad la leeyahay dhaqdhaqaaqiisa ay Suti Gaashaan la socotay ayaa waxaa la sheegay markaasi in dhaqdhaqaaqiisii markaasi dee uu gaabis noqday, uu gaabiyey oo joog hoosuu ku duulayaa baa layidhi. Iminka telefonkiisa xitaa ka qaban, wuxuu ka qaban laayay baa layidhi nimankii ay wada shaqaynayeen oo ciidamadii soo daabulayay iyo garaadadii ku sugayay, dee moogtiya isimada ku sugayay Laascaanoodu oo ka sugayay hadda dee gurmad badan iyo ciidan badan inuu keeno si markaa dee lagu jihaado magaca Daaroodka, inay ku jihaadaan bay doonayaan nimankan dee u haystaa in qabiilka magaca Daarood loo jihaado in jannada lagu tegayo ayay aaminsan yihiin. Marka waxay leeyihiin halkan iyagii baa janno furay oo leeyahay jannada halkan ay taalaa kaalaya. Marka ilaa waxay iskaga habarwacanayaan, moogtahay, Jubbooyinkii, waxaan Jubbaland dhinaca iyo moogtahay Gaarisa ilaa iyo Ogaadeniya, waxaasoo dhan baa lasoo ururinaya. Ninkana haddaba isku xidhka ugu weyn iyo hubka khatarta ee moogta diiradda leh iyo moogta BKM-ka isagaa soo diri jiray. Hadda Suti Gaashaan ayaa ku daba taagan, dhaqdhaqaaqiisii u yareeyey, xitaa garaadadii iyo isimadii kamaba qabanaya telefoonka baa la leeyahy. Dhinaca kale, nin sheekh ah oo markaa aada baraha bulshada caan uga ah oo laydhaha Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, ninkaasoo moogtahay ayaa hadda la baafinaya oo la leeyahay de adigii Dulmidiidka ahaaye, moogta dee sheekha weyn ahaaye lahaa maxaabiis aan moogtahay Somaliland waxba u geysan ayuu lahaa, dhibaatooyin baa loo geystay, waa moogtahay la jirdilay, been abuur buu sameynayay. Iyadoo markii dambena maxaabiistii markii ay moogtahay xitaa warbaahinta Somaliland ay u tagtay wareysatay ay sheegeenba waa maxaabiistuu ka mid ahaa ninkii la oran jiray Aarsade. Wuxuu sheegayba in xabsiga hadda sida loogu sharfay iyo moogtay gacanta haynta lagu hayo inaanu xitaa Laascaanoodba ka helinba oo xitaa Garowe ku haysanin boo nimco iskaga jiray, oo dee waad arkaysa kursigii madaxda xitaa iskaga fadhiyey, qaadkiisii wuxuu moogtay sharaabkiisa halkaas iskaga jiro, sida loo soo dhaweeyey de isaga afkiisa ka qaray. Haddaba sheekhan isagu balaayo ayuu ka sheekeynayo, waa la dilay iyo dad baa moogtay la gaboofalya la geystay buu lahaa. Sheekhiiba haddaba imika la baafinaya. Waxaa la leeyahay: sheekhow, ninkii shicibkaa shalay tole la afduubay ee la dilay ee moogtahay shaarka inta militariga loo xidhay haddana laga saaray isagoo macaamiistiisii xidhan oo dhaawacoo la leeyahay dhaawac, muuqaal argagax leh oo moogtahay aada baraha bulshada shalay tole u qabsaday oo aynu ka hadalay moogtahay wixii ka dhacay halkaasi. Isagii sheekhii weli hadda kama hadal moogtahay shib waxa ilaa shalay ilaa maanta ninkaa la dhaawactiraya argagax ee moogtahay gaal iyo muslim cid walba ka argagaxday sida loo dilayo. Dee ninkii sheekhaayee been abuurka sameynay maalintii hore lahaa maxaabiis baa la dilay, bal ninka sida bareerkaa loogu dilay moogtahay ee loo jir dilay ee moogtahay argagaxale ee moogtahay wax laga damqada ay tahay ee wax cid waliba ay ka argagaxday sida loo dilay, isagu kamu hadalba sheekhaa.
Hala weydiiye su-aasha ah: maxaad ninkan maxbuuska miskiinka weliba shicibka ah ee la jirdilay, bal maxaad uga hadli weyday haddaad cadaalad ku hadlaysid? Su-aasha iga gaarsiiya. Dhinaca kale dee sheekhyada kale ee moogtahay ay leeyihiin dee moogtahay nimanka Daaroodka ah isku soo bahaystay qabyaaladee u fadwoonaya le moogtahay magaca Daarood in lagu dhinto waa jannada lagu tegayaadahaya, moogtahay Sheekh Umal iyo ay ka mid yihiin iyo Sheekh Shabil iyo yacni waa nimanka ay madax marsantay daaroodnimada ee aaminsan qabiilka haddii loo dagaalamo Laascaanooda tagay bay ku leeyihiin jannada la tegaya. Waa cilmi Ilaahay. Haddaba jannada furayaasheedii ma iyaga haya talow? Iyaga u furaya, qofna mogtay qofna ka xidhaya miyaa talow? Waagaag, barnaamijkaasi ku dhayee, nabadgelyo.